Ahlan wasahlan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Sporti Halo, maalin kastaad kala socotaan bartina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Maanta waxaan ku eegi doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha siba horyaalka Premier League, iyo weliba waxaan eegi doonaa xanta suuqa kala iibsiga ciyaartooda. Aad moodaa in durbaba furmo oo dhowr ciyaaryahan ayaad moodaa inay yaalaan suuqa. Wararkaasi iyo kuwo kale xiso leh ayaan idin soo kaleeto. Waxaan idin haynaa kala horeynta horyaalka Premier League, isbedel ku yimid, iyo weliba xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United, iyo weliba lambarkii ay iminka soo beegsadeen. Ole Gunnar Solskjaer muxuu ku yidhi ciyaaryahan Grealish qaabkuu soo bandhigay ciyaarta calaytiyo garoonka Old Trafford? Waxdaradii iyo weliba warar kale iyo qubanayaal kale goosgoos ayaad kala socon doontaan barteena YouTube-kaas ka bedelin. Iminka haddaad nagu cusub tahayna, subscribe noo saar, haddaad naga mid tahayna, like nagu dhiirargelisaan helno sacbo wanaagsan sidaad oo kaleeta. Waxaa soo kaleeta dabcan aan barnaamijka ku doonana tababarihii hore kooxda kubadda cagta PSG oo laga yaabay inuu qabto xilka kooxda kubadda cagta ee barnaamijka aad ka ogaan doontaa wararkaasi ko kalo faahfaahfan. Waxaa barnaamij la socodsiinaya anigoo ahay baas. Xagga farsamada waxaa iga farsamayna saaxiibkayga Muneer. Iminka kusoo dhawaada warka fidsan. Haddii aan ku bilaabno kulamada calaytu la ciyaaray ka tirsan Premier League, waxaa jiro laba kulan oo keliya. Kulanka ugu horeeya wuxuu dhexmaray kooxda kubadda cagta Everton iyo West Ham United. Everton oo guriga joogta ayaa 1-0 waxaa dirtay kooxda kubadda cagta West Ham uu hogaamiyo macalin Moyes. Kulanka kale oo la yaab kale labada sugo kulankii dhexmaray kooxda kubadda cagta United gurigooda kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waa kulan derby, waa kulan aan caadi ahayn. Kooxda kubadda cagta United ayaa 2-1 jirtay kooxda Aston Villa, sidayna ay lambarka koowaad isku dhibco ku yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool min 33 dhibcood. Hase ahaatee ee kulankan ayaad moodaa waxaa aada uga soo noqnoqday garoonka ciyaaraan Grealish oo ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa. Qaab ciyaareedkiisa ayaad mooday inay aada ula dhexeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta United, waxaana ka codsaday in tababaraha kooxdaasi oo weliba boorka United inay ciyaaryahankan ay kusoo biriyaan garoonka Old Trafford. Ee kulamada maanta la filay in la ciyaaro haddii aan eegno, daawadayaal, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa waxay wajahay doontaa Leeds 3-dii qadar 30 daqiiqo oo galabnimo, halka kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay soo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta Sheffield United 6da galabnimo. Kooxda kubadda cagta Brighton iyo Wolves ayaa isku dhigan 8-dii qadar 30 daqiiqo oo fidmo, halka kooxda kubadda cagta West Bromwich Albion ay qaabili doonto kooxda kubadda cagta Arsenal 11-ka habeenimo. Iminka waxaan eegaynaa xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda qaaradaha Yurub 2021. Ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Hertha Berlin oo lagu magacaabo Omar Rekik ayaa ku wajahan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waana ciyaaryahan daayar oo 19 jir ah. Hase ahaatee waxaa jira in isdhaafsi uu jiro. Kooxda Hertha waxay doonayaan ciyaaryahan Guendouzi oo aan wax boosa ka haysanin kooxda The Gunners. Ciyaaryahan James ayaa waxaa doonaya kooxda kubadda cagta West Bromwich Albion. Ciyaaryahankan ayaad mooday inuusan boos joogta ku haysanin Old Trafford. Iminka waxaa doonaya tababaraha cusub ee kooxdaasi Sam Allardyce. Waxaa la filayaa inuu si ama ay United ciyaaryahankani cagay West Bromwich ku biiri doono, balse United ilaa haddii kama hadlin arrintaasi. Difaaca kooxda kubadda cagta Bayern Munich aad mooday in qandaraaskiisa ku ciyaareedkan ayaa waxaa si waale u doonaya kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan dalka Isbaanishka. Ciyaaryahankan ayaad moodaa in uu rabo inuu iskaato kooxda kubadda cagta Bayern markuu dhawaado qandaraaskiisa, balse kooxda Bayern ayaad moodaa inay iminka ay rabaan inay iibiyaan. Goolaalyaha kooxda kubadda cagta Manchester United Romeo ayaa waxaa si waali u doonaya kooxda kubadda cagta Brighton. Ciyaaryahankan ayaad moodaa inuu boos ka waayay kooxda kubadda cagta United tan iyo markii dib ugu soo laabtay ee goolilaalyaha labaad ee kooxda United Harrison. Iminka waxa laga yaabaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Brighton and Hove. Laacabka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa waxaa doonaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Laacabkan ayaa lagu magacaaba Julian Brandt, waana ciyaaryahan qadka dhexe oo burburiha kubadda. Waxaa doonaya macalinka kooxdaasi Arteta. Ciyaar burbiyaha kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa waxaa doonaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse RB Leipzig ayaa waxaa sheegay in ciyaaryahankan ay ku fasaxi karaan oo keliya adduun dhan 27 milyan, balse kooxda Real Los Blancos ee ka hagaajinayso lacagta ay duldhigeen kooxda kubadda cagta RB Leipzig ciyaaryahankan Kuku. Laacibka kooxda kubadda cagta Leicester ayaa mooday in qandaraaskiisu kula joogo kooxda kubadda cagta Leicester uu ku yahay ciyaareedkan, waxaana la filayay inuu si bilaash ugu biiro kooxaha AC Milan, kooxaha AS Roma iyo weliba kooxda kubadda cagta Benfica oo si waalan u doonaya ciyaaryahan da'ayar una dhashay dalka Ingiriiska. Waa ciyaaryahan muhiim u ah kooxda kubadda cagta Leicester, balse waxaad moodaa in qandaraaska kooxda uu yahay mid dhammaada. Laacibka iminka u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid Ceballos si amuaha ayaad moodaa in Real iminka u baahantay in ciyaaryahaankooda dib u laabto garoonkeeda Bernabeu Stadium. Hase ahaatee, kooxda kubadda cagta The Gunners ayaa wada xaajood kula jira kooxda kubadda cagta Real inay seen ciyaaryahankan inuu dhammaysto xilli ciyaareedkan si uu dib ugu laabto. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta PSG Thomas Tuchel ayaa laga yaabaa inuu qabto shaqada kooxda kubadda cagta Barcelona. Aad moodaa iminka inuu ku fashilmay tababaraha iminka ee kooxdaasi Koeman. Waxaa iminka socdo tartan loogu tartamayo madaxtinimada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Musharax ka mid ah musharaxiinta u dhow inuu ku guuleysto jagadaasi ayaa waxau sheegay in haddii uu ku guuleysto uu keenayo kooxda kubadda cagta Catalan. Tababarihii hore kooxda PSG Thomas Tuchel kaasaad moodaa inuu iminka isku diyaarinayo inuu qabto shaqada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa macalin hore usoo tababari jir kooxa aada u bara sida Borussia Dortmund iyo kuwa kale. Barnaamijkii sportaad kala socoteen.